Inan Soomaaliyeed 21 jira oo insha Allah baa lagu dilay, xabadaa lagu furay. Ayaan darradan aan ka xumahay waxa weeye Soomaali baana dishay. Aad iyo aad baan uga xumahay sida la sheegaya Soomaali baa dishay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysid wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeyso na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka fir la dhac, midin tusaar sida la yeeleh saas, fir iyo farlaab iyo haraati iyo jilb iyo xusul la dhac, si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Rukuma channelka, videogana like saar, waa codsi, waa free. Saas ma ah, saas naga hoos naga ilaali. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin, kuna soo dhowow channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, jimco mubaarak, jimco jamiil, jimco jinkaaga la dheel allaha. Jimco caadi ma ah, maalmaha waa ka duwan tahay, waa ciidda isbuuca. Alxamdulilah dhe horta adoo caafimaad qaba haddaa soo toostay, xalay dhan saa u gadgadoomaysa, meelaha isku gadgadinaysa, bustaha ugu jirto, maraad iska tuurtid, maraad iska tuurinba, haddaa caafimaad kusoo toostay waa inaan mar walba isxasuusinaa. Aniga ma iloobo, adinkana waa idin xasuusiya. Haddaa ilooban adinka ay xasuusinaayo. Alxamdulilah le haddaa soo toostay adoo caafimaad qaba. Jimco waaye, salaada jimcada masaajidka ha la soo camiro, ha la xaadiro. Sida aroosyada aad u camirtaa masaajida loo camiro. Meelo qaar waxaa jirta weli masaajidadooda aan la furin. Annaga alxamdulilah waa noo furan tahay. Sweden haddaan nahay, xanuunka xumaa oo laga kala cararaya, kaduudi gaaleedka, kaduudi gaaleedka waxba nagama xirna anaga. Saasaa laisu dhex boodaya, iskool oo jim oo masaajid oo loo wada cararaya. Marka Suuratulkahfin hala akhriyo, jelmadana waa faaruq. Sugsug hal daqiiqo. Waxaa la yiri minii la weynaad oo la weykiya, warka waa kaa wareersaha. Ma maqasha minii kafee la-aan igu dhacdo, weelkayga magaf majaba ah uu faaruq noqdo, warka waa iga wareersadaa mugta. Jelmadan hadday faaruq noqotay iyo bakeerigan war meesha kumahay hay daawan iskaga carar. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho, wax yaraan daadiye cafe, sorry. Wax aan taabto oonan daadin ma jirto, yaraanteyda ilaa weynaanteyda hadda saas waay, caruurteyda xataa saas waay. Bakeeri haddaan qaado waa daadana, kan waa daadana, wax waa iga dhaca. Mobile aan haysto oon jabinna ma jirto. Shaashadda ujeedin eber, shil muu galaa leedahay shil kolley waa u dhashay, dhib ma lahane, kuu dhaamin maa dhagaray karoontaa layidhi. Waxaan ahayn intaa iska dhigi lahaa, waxaan ahaan baa kusoo baxay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho abwaan, fanaan, majaajiliste, actor Faarax Murtiile oo la wada socotiin inuu shil galo oo qoorta wax ka gaartay. Asoo xanuunsan ayaa wuxuu soo duubay muuqaal qiiro leh. Horta channel uu leeyahay Faarax Murtiile, mogtiin, channelkiisa kala socon kartid. Muuqaal qiiro leh oo uga hadlaayo, muuqaalkaas oo uga hadlaayo wiilal Soomaaliyeed oo isku dilay Ingiriiska, gaar ahaan London. Soomaali meel walba waa ku ceebeysan tahay, meel walba anagaa islayn, anagaa cadow isku ah. Dhegeysta.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaah baa iska leh ina nooleeyey, ina dili doona, ina xisaabtami doona. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa oo maanta.
Sax waa horta, alxamdulilah, mahad Ilaah baa iskale, Allana caafiyey, Allana xanuunka noo keeni karo, Allana dili karo, Allana nooleyn karo, Allana diin karo, wax walba alxamdulilah. Allah markaan ku dhahayo, markaan soo toosta, alxamdulilah dhaha Allah. Bakerian shaah hadduusan Ilaahay kuu qorin, wacda inaad nabad ku dhamaysiin galab meel uu ka baxay moogta asoo daata arkay. Abwaanka, fanaanka, actorka wuxuu meesha usoo fadhiistay asoo xanuunsan, qoorta cimaamad ugu duuban tahay. Waa qisada xanuunka badan oo ka dhacday Ingiriiska oo wiilal Soomaaliyeed ayaga isku dilin. Waxaa la yidhi ciirtaada dhama, ciirtaada dhamaa caaydaada yaqaan. Doqoni waxay casirka kugu maqashay, cishihii kugu cayda maqashay. Annaga unbaa isnaqaan, annaga unbaa iska adag. 10 Soomaali haddaan hal xabo waddan kale aragno waa ka wada cararayna, laakiin annaga beerkaan iskaga dhacayna. Dhegeysta.
Aan soo kacay geeri naxdin leh oo ka dhacday waddanka UK, gaar ahaan magaalada London, gaar ahaan xaafaddan degannahay Hayes. Inan Soomaaliyeed 21 jira oo insha Allah baa lagu dilay, xabadaa lagu furay.
Ha, codkiisa kule meel maqaayad camal uu joogaa umalaynaa. Buuq waay fiideoga inta hore, inta dambe u fiicnaanaya. Waxaan haddaa maqli weyseen, wuxuu yidhi waxaan meesha usoo fadhiistay geeri naxdin leh Oo ka dhacday London, gaar ahaan xaafadeena aan deganahay Hayes. Hiis muu yiri maaqa hiis. Annaga waxaa u naqaanaa baalkan elevatorka ay dhahaan, wiishkan guryaha korna geey hoos noo soo dejiya, hiis u naqaanaa Sweden haddaan reer Sweden. Wiil 21 jir ah ayaa lagu dilay. Subxaan Allah, Soomaaliya ayadaa isbaabeys, ayada unbaa cadow isku ah. Cadow kuma dhina, calooshaada kugu filan ma maqasha? Casr iyo cawo iyo cishaba cunay kaa rabta. Cadow aan calooshaada ahayn horta ma jiro. Soomaali cadow aan ayaga isku ahayn ma jiro.
Ayaan dartada aan ka xumahay waxa weeye Soomaali baana dishay. Aad iyo aad baan uga xumahay sida la sheegaya Soomaali baa dishay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo hooyadiina, Ilaahay qalbiga ha qaboojiyo. Aabihina wuu dhintay, agoon buu ahaa.
Waa kaas ahay. Soomaali la dish muqrino, Soomaali Soomaali unbay dilay. Soomaali Soomaali un ka adagtahay. Wadan kale, ajaanib kale, Afghanistankaas, Bakistaankaas ama Hindida haddaan aragno, waa u daba dhaqaynaa, waxaan leenahay ah adigaa khatar taa asaan ka dambaynaa, laakiin annaga cadow waa isku nahay. Waa 21 jir agoon ah, hooyadiis asaga xoog u ahaa. Waa waxyaabaha laga dhaxlo qurbaha.
Cabdishakuur Cabdi Maxamed Axmed in Cabdi Huube, Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxa la yaab leh.
Cabdishakuur Cabdi Maxamed, Allah qofka yaqaana yaqaana kule, waa wiil Soomaaliyeed. Anaa aqoon gooni uma lihin, Soomaalinimadan uga damqada. Wallahi billahi oo tallahi, cadow kale hadduu kula dagaalamay waa iska dhicin kartaa, laakiin igaarkaaga le igaar kale dariskaa dilo.
Oo la yaab leh, Bakistaantu isma disho, Srilanku isma dilaan, Hindidu isma dilaan, Carabtu isma dilaan, isma dilaan Jamaicanku, isma dilaan Kuuriyaanku, isma dilaan Bangladeshku, isma dilaan Afrikaan kale. Only Soomaali bay isdishaa.
Wallahi billahi kelmadan waa runtiis, Soomaali unbaa isdisho. Abwaanka wallahi wuxuu arkaa, wuxuu arkay uu ka hadlay xaqiiqda ah. Meel walba fiiri, Soomaalida ayagaa isdisho. Ayaga hadda kahor muddo dhowr san laga jooga xataa laba wiil oo Soomaali wiil lagu dilay iyo Tiboridan, Soomaali kale unbaa dilay. Ayagaa iska adag boorta. Heer waxaa xataa la gaaray Soomaalida qurbaha markay joogaan, doqonnimo may ka tahay, fulaynimo may ka tahay, annaga unbaa is kala adag miyaa ma ogi. Nacab u jabaa maqli jira, nacab inaaga u jabay dad qaar dhahan mogta kuma darayana gabdhee. Nacas iyo nacabba u jab wax ka xun male mogta. Hadduu mar kaa adkaada fulay, maantana wuu ku saarnaanaa. Annaga unbaa iska adag, annaga unbaa isbaabeenaba. Heer waxaan gaarnay xataa waxa ay naga tahay doqonnimo miyaa, nacasnimo ma naqaan. Qayb annaga naga mid ee Soomaaliya ayaa waxay saaxiibo la naqanayaan kuwa ajaanibta, asaa loo soo adeegsanaya in uu dilo walaalkiis kale Soomaaliga. Ka war ciilkaas.
Soomaali unbaa Soomaaliya UK ku dilay.
Sax waay.
Soomaali unbaa Soomaaliya ku dila Yurub.
Sax.
Soomaali unbaa Soomaaliya America ku dila. Sababtan waxa weeyaan waa innaga. Waalidkaa ka dambeeya, aabbayaashaa ka dambeeya, hooyooyinku eed ma laha, hooyooyinku way soo kariyeen.
Waa saxdii, Soomaali adigu waa qurbaha isku dilo, aabayaashaana ka dambeeya. Xaqiiqa waay, anaaba kuu hubo taas. Aabayaasha sababtay ugu dambeeyaan canuga wuxuu yahay canugaa qofku la saaxiibayo aabihii ma ogo, dadkuu la socdo ma ogo, wuxuu gadayo ma ogi, balaayadan maandooriyaha muu iibiyaa, tuuga muu la socdaa, bistoolo muu wataa, canugu xilligu guriga imaanaya, xilligu baxaya. Xataa hadday Yurub tahay oo qurbaa tahay oo dilaynin, maskaxiyanaa loola saaxiibaa, waa lala dhegeystaa, wuxuu canuga uu tabanayo waa lagala hadlaa, waa la waaniyaa, wax walba tartiib tartiibaa loogu sheega. Laakiin oday subaxiisuu u baxay meelahan fadhi kudirirka fadhiyo, foore ay saaran tahay oo turub shan foore lix foore lagu leeyahay, dubnadaas dheelaya, qob qac Farmaaja saan iyo maamul goboleedka Puntland saan iyo Hirshabeelle saan, oday maantana siyaasad iyo qabiil ka hadlaya oo wax kusoo kordhinayan aysan jirin. Muxuu ka ogyahay canugiis? Habeenkii asoo daalun imaan waa ku xisaabtama 10 canug, 20 canug, tiim dhan la guriga jooga ma seexdeen aan leeyahay jidaa. Markay seexdeen soo dhuumana imaanaya. Siyaasad maxaa ka gal? Siyaasad gurigiisay ka shidantahay, gurigaagay ka shidan tahay siyaasadda.
Hooyo waa bariis baa la yidhahdaa, hooyo waa quutal daruuri.
Sax waay.
Aabuhuna waa TV baa la yidhahdaa. TV baa meesha ka maqan, wacyigelinta baa meesha ka maqan. Ismaynaan barin sababtaan ka dambaynaa, ismaynaan barin, istaaya maynaan odhan, waxbaa isutiri maynaan odhan.
Hooyadu waxaa waaye wiil hadduu 13, 14 gaaro madaxu taagaya, hooyo ma celin karta. Aabbo unbaa indho u shidan kara. Aabbina hadduu lokaal fadhiyo, aabba ah, "Where is your father?" He went to work," wuu soo shaqeynaya camal.
Ay ilmihii leeyihin, asina sideed foor, sagaal fooraa lagu leeyahay. Ciilaaba haayaba, waa xanaaqsay. Wiil hadduu mar 12 gaaro, 13 gaaro, hooyo shaqa kuma laha, maba celin kartaba. Indhow shidanaabo waaba kii Ilaahay toosii ma ogi. Maamada hadalkeeda hadal uma arkaba, ayadoo qaylinayso, ayadoo doodayso, wax walba ay dhehayso, inta intuu ka furaysana waa sii socya. Yaa la rabaa inuu la shahiido? Yaa la rabaa inuu la jihaado, uu war wax baro, wixii xun uu ka celiyo? Waa aabba. Laakiin aabbihi 10 foor lagu leeyahay, sigaarka uu dukaanka ugu dirsanayo, aabbihii igaarkii haashka ay kala qaadanayaan, aabbihii igaarkii habartii laga dhuumanayo loo heshiiyo, haddii raashin la cunay banaanka soo cabayna, maamada laga dhuumanayo. Maxay ogtahay maamo? Gabaray ilaalin kartaa, gabaray la hadli kartaa. Gabdhahuna dhibkay keenaan ugu badan, ugu badan waxay tahay tii ugu waalatalla waa xijaab. Xijaabkay tuurtaa, surwaal ay qaadataa, iyadoo gabar Soomaali surwaal awal aysan ku quruxsaneen. Gabar Soomaali oo surwaal, diinta markii leeyahay xijaabka xirta, wallaahi waxaa ku jirto xikmad weyn. Gabar Soomaali horta surwaal ku qurxan weli ma arkani. Waa kala jeedaa mid anoo cay iga ahayn, bateri remote in lagu hagaaya umalaysaa. Kuwa qaar say u socnaa iyagoo cayilan waaweyn walwalaar ahoo jim iyo waxba shaqadeynayana surwaal kuu soo gashay aa umalaysaa inay sii jeed, inay soo jeed la kalkasii. Xijaabkiina qaata, Ilaahay ka cabsada, baatiyaashiina ku nuuraysiin. Marka gabar hadday u baado xijaabkay tuurnay kasoo bax. Aa wiilow, odaygaa laga rabaa. Marka wiilka qurbaha la joogaa ma dili kartid, wax ma yeeli kartid, ka dhaadhacsan maba la dilaba. Qof mar hadduu qaan gaaro, aabba miyaha saaxiibaa lala naqdaa, waqtiyaa la geliyaa. War waxaan iska dhaaf, waxaas ma wanaagsan aabba, dadkaas aad la socto iska dhaaf aabba. Kan waa la wadaa maqaayadaha la geeyaa, cashaa lasoo siiyaa canuga, waa la wadaa meelaha la geeyaa, waa lala sheekaystaa, iskuulkuu aado, meeshuu aado, xilliguu imaado, asxaabtu la socdo, masaajidkaa la geeya, wixii dhanaa tartiib tartiib loo baraa. Laakiin oday soo bacd qaylada guriga ka cararaya, maamada ka dhuumanaya, canugiisan duurku gala.
Jeelka waddanka UK minority baan ku nahay, jeelkana majority baan ku nahay.
Markaasa.
Waddanka UK annagaa ugu yar, jeelkana annagaa ugu badan. Ma caqli baa?
May.
War waxaan odhan lahaa laga kaco meesha. War qof qof looma noolaan karo, qoys qoys looma noolaan karo waddanka bulsho.
Sax baa wallah, wadanka minority aan ku nahay. Hadal xikmad loo ku hadlay abwaan wax loo dhahay waa saas. Wadanka aadan ugu yar nuu dhahay markii la joogo. Ingiriiska waa taqaani, waxaa ugu badan Hindi iyo Pakistan iyo ugu badan iyo ajaanib kalaba iska leh. Soomaalida way ku yar tahay. Xabsiga dil lahaan Soomaalida u badan. Afghanistan Afghanistan kala dilay ma arkeyst, Pakistan Pakistan kala dilay ma arkeyst, Bangladesh Bangladesh kala dilay ma arkeyst. Rumenianka Yurubtan baahan oo koonfurta ama dhinacan ayagoo isdila arki maysta. Soomaaliya ilaah waa isku itixaam.
Bulshaa loo noolaadaa, bulsho bulsho ayaa loo noolaadaa. Waxaan eedaynayaa
Odayaasha.
Waan eed huwinayaa.
Odayaasha.
Waan cambaaraynayaa nimanka sheegta communitiyada. Community.
Dhibkaasaa marka ka jiro Yurub oo dhan oo ka jiraa, Ingiriiska keliya ma ahan, qurbahoo dhan oo ka jiraa. Waxaa ciil iyo care ah, wallaahi bilahi, marar badanaa ku arkay, inkastoo aniga aan dhex gelin hadda nin weyn oo danihiis iska wataan ahay. Ilmaha badanaa saas waxaa sameeyo isdil waxay tahay 25 ilaa 17, 16 inta udhexaysa. Waa inta markay u dhibka badan yihiin. Qofkaa xoog badanaa jira ma aaminsano, qofka ninkaa caqli badanaa jira ma aaminsano, wax walba saa isla saxan. Markuu qaangaarayo oo saas waay waxay soo galayaan waay mafahanti qaangaarka uu bilow ku yahay. Wallahi bilah, qurbahan waxaa fiiriyaa dhibka labada mar oo dhibka waalidka uu haysto. Aabbihii waa macquula iyo hooyadii, canugii wadankii inuu qurbo oo qarax ka jiro waa ogtihiin, dagaalaa ka jiro, nabad kama jirto. Kii wax barta shaqo ma helayo, kii kaloo oo wax baranin oo shaqaysanayo nabad ma helayo. Waa lala soo carara, waxaa leeyahay lafahooda un badbaadi, waa lala soo carar, qurbiyaa la keenay. Maxay sameeyaan wadamada kale? Caruurtooda waxay sameeyaan waxbarashay galaan, iskuulaadkay galaan, labadoo xun saddexdoo xun lama rabo, jaamacadahay bartaan. War waa meel iskuulka lacag lagugu siinayo, jaamacadda lacag lagugu siinayo, wax walba wax baro un lagu leeyahay, wax lagu siinayo. Jaaniskaas haysa lacag yaraa lagu siinaya, kuu badnaata. Soomaalina waa ogtiin, dugsiga canuga haddaadan lacag ka dhiibin guriga kuu joogaa. Bisha iskuulka shanta markay tahay haddaadan lacag dhiibin waa lagu soo celinaa. Intana waxaa lagu leeyahay wax baro, lacagtan qaado bisha. War jaamacad aad, lacagtan qaado. Xataa haddaadan lacagtan ay kugu filneen, deen qaado aa lagu siinaya. Markaad jaamacad ka baxdo shaqaysta iska dhiib. Wadamada kale way ka faa'iidaystaan, waxbay bartaan, intay ka bartaan, xaggay ka bartaan, kanay ka bartaan, way shaqeeyaan, meelay galaan, waa xamaashaan, waxbay sameeyaan. Laakiin Soomaaliya wadankii nabad iyo nabad dari iyo xasiloon dari loogala soo cararo, inta la keenay intuu ka bilaabaano ma shaqaysanayo.
Wax ma baranayo. Dadkii asaga ku levelkiisa ahay waxbay barteen, jaamacadihii koray aadeen, way baaseen, shaqay bilaabeen, laysanay qaateen, wadankay galeen, waa guursadeen. Asi wax ma baran. Marka meel walba dhow daaweynaad maxaa barataa taalo jaaniskiis markuu yaraa asaa iska dhumiy mugta, wax ma baran. Jaa qofkii balwaduu baranaya, ciyaalka xunku galaa, xagga galaa, intuu galaa, intuu galaa. Soomaalida dhan waxaa hadlay fiiri, markay yaryar yihiin oo 10 sano ilaa iyo 18 wadamaday joogaan, ama Ingiriisaada ama Swedishaada, carruurta wadankay la socdaan, carruurta wadankay iskuul la aadaan, qararac Soomaali isu maleeyaan. Waa dameer faras la daaq, waxaa la yidhi faras ismooda. Ayaga dhan Swedish ama Ingiriis ama American isu maleeyaan. Hadhow 18 markii la gaaro, ilmaha wadankaas waxbay barteen, ilmaha wadanka u dhashay jaamacaday aadayaan, cidooda wadanku shaqii waxaa la kala geynaa. Aw Soomaali meel u aadan male, asagoo af cagaaran meesha kusoo fadhiisana, ayaga isu soo laabanaya. Marka kan gad maandoorihi, gad bistoolada, qaada kan, qaada kan, weerarkaas dil. Marka aabayaashana mas'uulay ka yihiin, waa dayaceen. Marka waxaan leenahay Ilaahay familku ka dhin sabriimaha Allah ka sii. Intaa kusoo gowgeynina abwaankana caafimaad Allah ku siiyo. Bye bye.